Dayax Dalnuurshe oo la yaqaan oo yahay fanaan weyn oo talent leh, wuxuu leeyahay waa kuma yaa waay oo dhahaa qalad waa waxaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nigu Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videogana like saar, aad aad buu mahadsan tahay. Okay, maanta video baa inoo hayaa. Videogani waxa weeyaan, waxaa inoo akhriya magacee joog. Sir culus: Dirisle Cabdi oo noqday youtuberka ugu cunsuriyeysan. Bal han eegno sababta cunsuri ku noqday, weliba ku noqday youtuberka ugu cunsuriyeysan.
Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha sharafta naga mudan. Halkani aad daawanaysaan waa studio Asmadeeda Official. Fadlan haddii ay tahay marka ku horeysay aad channelkeena soo booqato, subscribe saar, videona like saar, comment, share waa xaggiina, waa mahadsantiin. Caawana waxaa ka hadli doonaa xog culus aan ka helnay ninka la Dirisle Cabdi. Maxay tahay sababaha oo Soomaalida uu kala exdo? Waa qodob cajiib ah.
Okay, Soomaalidan u kala eexda anigu si fiican u dhegeyso.
Ninka la Dirisle Cabdi, fanaaniinta Soomaaliya waa fanaaniin qiimo leh oo ku heesooy oo ku heesaan ereyo cajiib ah, ereyo murti leh. Nin rap qaado, nin heeso galgaceel ama heeso la yaab leh oo qaado. Laakiin inta badan ninkaas Dirisle Cabdillah waa nin youtubera, wuxuu bixiyaa reactionnimo, waxaa ku xiran dad badanaa ku xiran, reactionnimo bixiyaa oo cajiiba. Laakiin waxay tahay Soomaalida wuu u kala eexdaa. Fanaaniinta magaalada Muqdisho ayaa wuxuu saaray weerar culus oo ku qaaday in oo reactionnimo ku bahdilo oona
Okay, kuwa Muqdishaan weerar culus saaray, bal sii wad ku dheh.
Ku caayo fanaan caana oo la yaqaan oo heesooyin badan kala duwan oo qaaday ayaa wuxuu leeyahay fanaankan ma aqaani waa kuma. Maxay tahay sababaha oo reactionnimo uu bixin la ayaa fanaaniinta kasoo jeedo Jigjiga? Jigjiga waa aragtay fanaaniin oo badanaa joogto oo heesooyin qaadaan, dhaantooyin qaadaan, intaasna reactionnimo ma ka bixiyo, mana caayo, ma aflagaado. Maxay tahay sababahaas?
Fanaaniinta Jijiga muxuu reaction uga bixin layahay?
Waa nin keliya u exdo Jigjiga inuu ka bixiyo reactionimooyin, oona hadda reactionka u dambeeya wuxuu ka bixinaya Maslax Mideeye, fanaanka loo soo qaaday Jigjiga show ku qabtay Cawaale Aadan, imaamaduu ku tuuray. Wuxuu leeyahay fanaankan waa fanaan caadi ahaan.
Melihii anuu melihii ee wuu yahay, macnaha wax laleeyahay wax uu yahay baa jirta. Qofku ma garanaysaa wuu yahay? Waa fanaan adag, waa fanaan cod fiican, waa fanaan fa maaha.
Jabuuti fanaaniinta kasoo heeso imaamaduu ku tuuraa, ma caayo, ma aflagaadeeyo. Laakiin Hargeyso fanaanida joogo asin imaamaduu ku tuuraa. Maxay tahay sababaha oo keliya u caayo magaalada Muqdisho fanaaniinta jooga inuu caayo?
Okay, taa macnaheedu markaa waxay tahay kuwa Hargeysa waan taageeraa, kuwa Jijiga waan taageeraa, kuwa Jabuuti waan taageeraa, kuwa Muqdisho umaanan taageerin. Taas baad macnaa ka wadaa miyaa?
Fanaaniinta Yurub joogaan, fanaaniinta America joogaan inuu keliya attack saaro. Maxay tahay sababaha oo dadkaas ugu eexday?
Anuu abti run ma idiin sheegaa horta? Soo Muqdisho ma aha fanaaniintaan Muqdisho ka garanaya idiin sheegayaa. Kow, Dayax Dalnuurshe. Waad aragtay ma umaleeya Dayax Dalnuurshe marka qaarkood reaction baan ka bixiyaa. Waxaan kasoo jeedaa Dayax Dalnuurshe markaa waa Soomaaliya. Khadar Keyo ma marka qaarkood heesiisa reaction baan ka bixiyaa. Waxaa kasoo jeedaa isaguna Soomaaliya. Dee kuwo badan oo kale way jiraan oon u garanayn, aad iyo aad baan ugu xumayn hadaan qofka garanayn. Markaa wax kaloo yidhahdaan ma garanaya de, anu fanaaniinta baan garanayaa.
Ninkan arkaysaa waa nin cunsuuri ah, anaan igu dhaarinaayo oo inuu yahay cunsuri oo Soomaalida kala qaybiyo. Qofka bili-aadamkan haddaad tahay youtuber, waxaa la rabaa Soomaalida inaa waxyaalo oo faa-iido ah usoo gudbiso, waxyaalo cajiib ah usoo gudbiso. Laakiin ma la rabo inaa fanaaniinta aad kala eexato oo qaar karbaashto, qaarna imaamada ku tuurto.
Okay, malaha cunsurnimada wuxuu ka wadaa maadaama oon markaan arko dad heesa maalyacniga soo qaadaya, tusaale ahaan isagu malaha fanaaniinta wuxuu ka wadaa kuwan heesaa ku ciyaara ee mooyaane haddii doonaan dhaqanka xun leh ee isa soo qaqaawinaya, kuwaas malaha isagu fanaaniin u yaqaanaa. Manaa kuwaas isaga fanaaniin la abaan umalinaya de, sababtoo ah markuu leeyahay fanaaniinta reer Muqdisho hoos buu dhigaayo, reactionka uu ku caayayo, waxa Kuwaasuu ka hadlaya anu malanaya anu kuwaa fanaaniin uma aqaan, laakiin kuwaas waa fanaaniinta caadigan waa idiin sheegay. Anu fanaaniinta reer Muqdisho labadaa nin baa abti ka aqaanaade, malaa labadaa nin baa anu heesowga arkaa, kuwa kalena way jiraan, laakiin anu ma garanayo.
Waa sababaha la yaable. Fanaaniin America way aragteen, wuu caayaa. Fanaaniinta Yurub wuu caayaa. Meesha keliya oo laga daawado magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayadoo laga daawado ayuu wuxuu caayaa fanaaniinta kusa magaalada Muqdisho.
Waa fanaaniinta magaalada Muqdisho ku sameynayaan anu garanaynin caayo waayo tolo bal dib han ugu noqdo. Markaasaa usoo socdo, soo socdo, soo socdo, soo socdo, soo socdo, soo socdo, balaa anu fanaan reer Muqdisho ah meesha kuma arkaba. May fanaan reer Muqdisho anu meesha kuma arko, macnaha YouTube-kiiga ka hadlayaa. Waxaana dee Deexda Nuushe kaani iyo Khadarkiyo labadaasaa igu soo sokeeya. Waxaan arko Deexda Nuushe iyo Khadarkiyo baan arkaa anu bes.
Maanta laami haddaa kusoo qaato, hees aa kusoo qaado, aa gabdhooyin diyaarsan soo wadato, aa niikiso, reaction oo isla markii soo qaadanaa.
Wakaade taan idiin sheegayay waa taas. Ninkan imika waxaa ugu yaqaanaa gabdhooyin shidan, wixii ugu yaqaanaa xaar ka buuxay buu isagu gabdhooyin shidan u yaqaanaa. Kuwaas abti fanaaniin maaha, fa'na way yihiin, wayna ahaan doonaan intaan u noolahay. Inta aan u noolahay fa way jiraysaa, ma garanaysaa? Markaa fanaaniin kuwaasi maaha, kuwaasi dhaqan xumay wadaan. Adiga waxbaa isaga kaa dhex qaldan. Markaa waxaas ku qaldaysaa fanaaniintii caadiga ahayd ee heesooda la dhegaystay iyo ciyaalkan yare heesaa ku ciyaaraya.
Gabdhihii oo caayaa, abwaanka hees sameeyo caayaa. Ninkaa cunsuri waaye, waa qabyaalidiistay, anaa nigu dhaarnayo.
Dhaaradee.
Barnaamijkan xaqiiq waaye, caaba ka fitan yaa loo maleen istuudio cusub caaba ii dhigan. Barnaamijkan xaqiiq waaye, ereyadoo caanaa, gabdhihii heesta kula jilaayano caanaa, abwaankoo caanaa, kaamirmaankoo caanaa waa.
Caayada aan kasoo dhex galo, may anu cidna ma caayo, anigu YouTube-kaiga cidna kuma caayo. Qofkii taa aaminsan gaadhigiisu isku wadaya, ma garanaysaa? Anigu YouTube-kaiga cidna kuma dhex caayo. Anigu waxaan dhahaa un waxaas iyo waxaas saas maaha, taasi caay maaha. Markaa anu cidna YouTube-kaiga kuma caayo, YouTube-kaiga anu cidna kuma dhex caayo, anu cidna ma caayo, cidna isma caynaba. Maxaa isku caaya meesha? Anigu waxaa yidhahdaa saas waa si xun, saasina waa si fiican, saas may sameeyaana, saa may ka daayaana. Taas hadday caay tahay anu ma garanayda, laakiin anu YouTube-kayga dadna kuma dhex caayo. Mimi waxaa ma sameeyaanu, waxaana ma samayno.
Qalad. Hal fanaan oo Jigjiga soo jeeda ma caayo, ma afligaadiyo.
Yaa kuli bar tiris wareejiga? Waxaad garanaysaa waxaan ka imiday. Yaa kuli tiris wareejiga?
Sharci ma haysto hal magaalo oo safri ka fiira kaasi. Ani maanta magaalada Muqdisho kasoo baxo, Sweden tagaa, Finland tagaa, meel walba waxaa kusoo maraa transit. Laakiin asi Sweden oo joogaa, dugsi hoose ku dhacay, primary ku dhacay, dibin waayo.
Isagu Sweden buu joogaa, dugsi hoosuu ku dhacay, primary buu ku dhacay. Dirisle Sweden buu joogaa dade, dugsi hoosuna ku dhacay.
Waxaan joogaa magaalada Hosteri, kaamka Traskiiqan. Marka dhibaatada aan meeshan ugu haysata ayaan kaaga warramaynaa. Dadaan Soomaali nahnay, kaamka waxa haysta systemkeeda maba garanana anagu, laakiin qaxoontigii bay diideenba, qaxoontima ma qaabilayaan, way celiyaanba qaxoontiga badankooda.
Haddii aad ogaan lahayd safarkaaga halistiisa, ma soo geli lahayd?
Ma soo galeen, mana soo baxeen, lacagteeda waan iska haysan lahaaba.
Dibiin waaye. Soomaaliya wax uu soo kordhiyey ma lahan, muuqaalihiis waa lagu caajisaa.
Dirisle muuqaaladiisa waa lagu caajisaa, laakiin inta yariisu Cali muxuu yihi markii ugu horreysay?
Ninkaas Dirisle Cabdillah waa nin youtubera, wuxuu bixiyaa reactionnimo, waxaa ku xiran dad badanaa ku xiran. Reactionnimo bixiyaa oo cajiiba, reactionnimo bixiyaa oo cajiiba, muuqaalihiis waa lagu caajisaa, reactionnimo bixiyaa oo cajiiba.
Waxaan anu malinayaa qalbiga xanuunaya qofkan, sababtoo ah dee marna wuxuu leeyahay Dirisle uu fiican yahay oo reactionkiisa waa daawadaa, reactiona fiican buu bixiyaa, marna wuxuu leeyahay waa lagu caajisaa fiidiyoyaashiisa.
Hoose ku dhacay, primary ku dhacay, dibiin waaye, dibiin waaye. Soomaaliya wax uu soo kordhiyey ma lahan, muuqaalihiis waa lagu caajisaa. War waa ninkan waxaa ku timina ma aqaan. Dayaxdal Nuurshe oo la yaqaan oo yahay fanaan weyn oo talent la, wuxuu leeyahay waa kuma yaa waay oo dhahaa qalad waa waxaas.
Iminka ninkan wuxuu isku dayaa inuu anigii nacsiiyo dadka ay daawada Soomaaliya jooga, ma garanaysaa? Laakiin sababta aan kuu sheego, runta kuu sheego, anugu ani dadkay daawada waxay u badan yihiin Soomaaliya. Dadkay daawado oo dhan waxay u badan yihiin Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan way taageertaa, malaa anu been kama hadlayo, sababtaa waxay arkaan inaan wax runa sheegayo. Laakiin se ani Soomaaliya iguma diri kartid dee, sababtoo ah dadka Soomaaliya joogaan way jeceliin, way taageeraan. Markaa waa ka xumaay, aad iyo aad baan uga xumaay, sababtoo dee wax kale oo doonaysa aan ma garanayo. Waxaad doonaysaa keliya taa inaad dadka ka dhaadhicisid in adigu qabyaalaystaahay oona u exdiray Jijiga, oona u exdiray Somaliland, oona u exdiray Jabuuti, laakiin anu saddexdaa waxaan ugu exda ma garanaya Soomaaliya u taageeraynayo.
Garanay anu, laakiin isagu saas buu doonaya inuu dadka ka dhaadhacsiiyo. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Dadku xoola maaha, wax walbay la socdaan. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawasho video waa daawateen.
At the clock as the radio plays, I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make moves based on my mood.